Waxaa laga hirgeliyey waddankaasi Imaaraadka Carabta shirkad ka shaqayn doonta arrimaha maalgashiga oo loo bixiyey Somaliland Investment Company. Shirkaddan ayaa la diiwaan geliyey 3 cisho ka hor, sida la soo geliyey bogga Dubai International Financial Center. Shirkaddani waxaa la diiwaan geliyey 3 cisho ka hor. Ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay dhanka xukuumadda iyo wasaaradaha ku cad qoraalkani toona. Waxaanu eegnay dhammaanba bogaga ay bulshadu ku xidhiidho ee ay leeyihiin wasaaradahaasi iyo weliba bogagooda internetka ee websiteska loo yaqaano. Ma jirto wax faahfaahin ah oo arrintaasi la xidhiidha oo ilaa hadda ay soo geliyeen. Mana cadda cidda bixisay kharashka shirkadani lagu hirgeliyey, mana cadda inay tahay mid gaar loo leeyahay iyo inay leedahay xukuumadda Somaliland toona, maadaama ay wasaaradda maaliyadda ay ku caddahay inay ka mid tahay saamilayda shirkaddan. Waxa iyaguna aan ka muuqan qoraalkan wasaaradda cusub ee maalgashiga oo arrimahan oo kale ay khuseeyaan. Waxaanu la xidhiidhnay dhammaanba wasiirada ay arrintani khusayso. Kuwa ka mid a oo aanu garaacnay taleefanadooda waxay u dhacday sida tan.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale. Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Hase yeeshee waxaa noo suura gashay inaannu helno madaxda ugu sarsaraysa wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo noo xaqiijiyey inaanay arrintaasi waxba ka ogeyn. Lama oga arrintani inay daba socoto heshiiskii lala galay shirkadda DP World iyo saldhigga Berbera ay ku lugta lahaayeen wasiir Sacad iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi Imaaraadka ee Baashe Cawil. Wixii warara ee arrintani ka soo cusboonaada waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe.